War sir oo laga helay safaaradda uu dalka Maraykanku ku leeyahay mid ka mid a dalalka Gacanka Carabta ayaa sheegaya in sirdoonka Maraykanku aanu hadda doonayn in isbedel uu ku yimaado nidaamka dowladeeda dalka Suudaan, laakiin taas macnaheedu aanu ahayn inuu Maraykanku diyaaru yahay inuu taageero buuxda siiyo si uu xukunka usii joogo. Shabakada wararka ee Al-Jaziira oo soo xiganaysa shabakada Intelligence iyo arrimaha sirdoonka wax ka qorta ayaa ku warantay in warbixinta safaaradda laga helay ay sheegayso in xukuumadda Suudaan ay iskaashi la sameynayso wakaalada sirdoonka Maraykanka, taageero qiimo badanna ka siiso helidda xogaha la xidhiidha ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya, xogo la xidhiidha Libiya iyo xogta ururka Ikhwaanulmuslimiinta. Warbixinta oo safaaradda laga helay aan la magacaabin ayaa sheegaysa in sirdoonka Maraykanku uu si dhow la socday dhaqdhaqaaqa dibadbaxyada Suudaan, isagoo dareensan in kacdoonkaasi uu daciifinayo mowqifka madaxweyne Cumar al Bashiir, sidaas awgeed ay soo dedejin karto inuu sirdoonku ka shaqeeyo xukunka tegistiisa iyo in xilka madaxweynaha dalka Suudaan loo dhiibay agaasimaha sirdoonka qaranka, Jenaraal Saalax Cabdalle Maxamed Saalax, oo lagu magacaabo Qowsh. Warbixintu waxay sheegaysaa in Jenaraal Qowsh uu xidhiidh fiican la leeyahay qeybaha kala duwan ee sirdoonka Masar. Taliyaha sirdoonka ee Suudaan oo bishii Sebtembar sanadkii 2018-kii booqasho ku tegay Washington ayaa ay warbixintu sheegtay inuu dowladda Maraykanka u ballan qaaday in sirdoonka Suudaan qeybihiisa kala duwan ee amniga qaranka iyo sirdoonka xafiiska madaxweynuhuba ay si adag ula shaqeyn doonaan wakaalada CID da. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan waxay sheegtay in madaxweyne Cumar al Bashiir aanu hadda diyaar u ahayn inuu xilka iskaga tago. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Africa.